Waa duubnay, waan haynaa, waa 11 xildhibaan oo is-hor istaag isku dayay inay sameeyaan, laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso, waana guul taariikhi ah. Maanta waxaan ku guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka, uu bilaawdo hannaanka dastuurka wax looga beddelayo. Waxaad ogtihiin saaxiibbo badan oo isku dayayay inay ka hor tagaan in dastuurka laga hortago. Maanta waxaan iskugu nimid xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka. Labada aqal waxaan maanta ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurkaani inuu noqday project muddo dheer soo socday. Maanta waxaan ku guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka, uu bilaawdo hannaanka dastuurka wax looga beddelayo. Waxaad ogtihiin saaxiibbo badan oo isku dayayay inay ka hor tagaan in dastuurka laga hortago. Waa duubnay, waan haynaa, waa 11 xildhibaan oo is-hor istaag isku dayay inay sameeyaan, laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso, waana guul taariikhi ah. Waxaan arkayay qodobka 62aad ee dastuurka ayaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gol isku imaan karin. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada. Sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda Soomaaliyeed. Qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa, raacina waa noo furan yahan. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.